Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda YouTube-ka, waana salaam. Waa mar kale oo walaashiin soo noqota, Deeqo Gacal. Asxaabey, maanta maxaan iskugu soo noqonay? Geedkaana iskugu soo noqonay. Geedkan maamiyaa la dhahaa. Maamigan waxaa laga sameeyey qudaar basaa laga sameeyey. Marka gabdhaha qaar, maadaama Snapchatkeyga aan soo dhigay, Snapchatkii ee haddana maanta oo dhan qofba mar aan u sheegayo, waxaa ii fududaatay inaan YouTube-keyga usoo wadaago, YouTube-keyga aan soo geliyo. Sababta ay tahay, qofba mar ma u sharaxi karo. Bahashaan aaday u macaan tahay. Bahalkii energy badanaa ka heleysaa, caloosha safety kuu noqonee, wejiga waa la marsan karaa. Aada u macaan yahay. Wax oo aada u macaan oo shukulaataana ma aha, laakiin waxaa waaye bahalkii caadi ma aha haddaa baratid, caadi ma aha haddaa baratid. Waa fureynaa. Marka waa kaas, waa kaas. Bakastaha la gelinayaa. Markaa aragtidaa soo guranaysaa. Bakastaha markaa gelisid, aniga haddaa bakastaha kasoo bixiyey, waa kaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa yaabaysaa haan ku dhahay, waa u bagaysaa. Habeenka haddaa iska cunta, haddaa casho fudud waaye. Maalinta haddaa iska cunta, casho qado fudud waaye. Yacni adiga haddaa casriye ka dhigatid, haddaa casriye ka dhigtaan wadankan, laakiin wadankan maalmaha oo adiga bahalkii maalmaha xalfadahooda jira iyo waxaase ay u cuncunaan wadankan. Bisha oo ilmaha aada u jecel yihiin, sanadkii hal mareed ay siiyaan dadka ee cunaan. Bishii hal maraa la siiyaa, sida anagoo kale soonka saambuuska bishii hal mar soonka basaan aan samaysanaa, soo maaha? Ayagana cuntooyinka saas waaye. Cuntooyinka bishii hal mar cuntooyin ay cunaan. Kan waxaa la dhahaa vanili, waxaa la dhahaa custard, vanili custard, keermo waaye ama gareedo waaye. Hadda kan waxaan kusoo waran waxaa waaye bahalkii doolsho ama toorto ama waxyaalo doolsho adi macmacaan oo waxyaalahaas lagu daray waaye, lagu cuni karaa. Geedkan dad badanaa waxay isoo weydiiyaan mar walba Snapchatkeyga aan dhigo anoo qaro ku cunaayo. Dadka waxay dhahaan, "Deeqo, qaro maa lagu cunaa mase doolshaa lagu cunaa?" Wax diidaayo ma laha. Qaraa lagu cuni karaa, wax lagu cuni karo ma laha. Qudaaraa lagu cuni karaa, doolshaa lagu cuni karaa, mala waxaa lagu cuni karaa, waxaa ritaa ku cuni kartaa. Wax oo gooni oo jalaataa ku cuni kartaa. Jalaatada haddaa maalinaha soo geliyay, habeenkii markaa shaqada ka imaado jalaataa iska cunaa iyo qaro. Habeenkii ma jeceli markaa seexanaya inaa cunto waaweyn cuno, ma jeceli. Asxaabta commentiga Snapchatka raaxada ii qaadeen, "Deeqa, qaro maa lagu cunaa? Deeqa, jalaato maa lagu cunaa?" Haa, wax diidayo ma laha. Wax allaala waxaa ratid wuu kugu soconaa haddaa baratid. Marka asxaabta waxaa waa ila yaabay inta badan, waxay dhahaan, "Deeqada weyna waashay, wax walba waa iskaga cune." Mayo, wax diidayo ma laha. Ani waxaan ka shaqeeyaa daadisaa ka shaqeeyaa ama beefakooti ama xanaanaa ka shaqeeyaa. Waxaa ani hore usoo barto waaye, wax iskuulkana lagu soo baro waaye. Wax mar walba aan bahalkii xanaanada caruurta, ilmaha waxyaalaha lagu nafaqeeye kamid tahay. Maalin walbo ee galab walbo iyo duhur kasta qado kala noocaa la siinaa, ee galabtii qado kala noocaa la siinaa. Marka aniga waa ka faa'iideystaa. Marka maadaama meesha ka shaqeynayo, wax kasta waan bartaa, wax kasta waa isku taxaluujiyaa inaan sameyn karo wax kasta inaan. Sababta ay tahay, haddii aa meesha inaad iska taagnaatid ma aha. Wax walba waa inaad ka faa'iideysataa, aad barataa. Marka saas waa sababtay tahay. Beri ka maalin wadankeyga hooyo markaan u noqdo, aniga business waa furo karaa, hotel waa hotel aan samaysto, haddaa cuntadiis waa u karsan karaa, maqaayadaa samaysan karaa. Marka Yurub markaa joogtid looma baahna inaad iska fadhidid. Wax walba inaad qabsan kartidaa loo baahan yahay. Wax kastana aad maskaxdaada ku save garey kartid. Beri wadankaa markaa ka tagtid, wadankaaga hooyo aa anfacayo. Marka hadal ay soo gala, qof kalaa taleefon wax ugu soo loo soo duubee. Marka ani markaa iskama joogi. Marka Yurub haddaa joogtid, waxyaalo badan faa'iideysaan dhihi lahaay. Hadda kaala arag ilmahayga, wallaahi bilaahi, baryaan Snapchatkayga waa ogtihiin meeqa baakadaa soo gaday. Asxaabey, waxaa waa casho dambe ma rabtid, kaala arag waaye. Marka asxaabta, warka badan ayaan iga badinin. Bahashaan waa taas.
Maamiyaa la dhahaa. Laba nuucaa soo geliyey Snapchatkeyga, labada nuuc. Nuucan qudaartaas basaa laga sameeyaa lagu yiri, nuuca kalena waxyaalo oo sareen sareen iyo waxyaalo aa ku dhex jiraan, laakiinse noocaanaan ila wadaagay. Maca salaamaan leeyahay. Fiidiyoga hadduu soo gaaro, sii share gareey. Mar kalena waxaan u malaynayaa marka ay soo weydiisiinba inaan dhaho YouTube-kan iisoo geliyo. Mac salaamaan leeyahay. Intaan anaa isku ogaanayo, aadaa u jeclaa. Way ogtihiin heer Snapchato, way ogtihiin, mana cayilo. Bye bye aan leeyahay.